Arkayey dad isku soo sawiraya meelaha iyo goormaysa aggeeda u galay oo yidhi Ceegaag baanu ka nimi iyo Samakaab kuwa deganaa weeye. Cid halkan ka tagta oo Ceegaag ka goosatay oo u tagtay Somalilandna ma jirto. Somalilandna waxaa naga dhexeeya Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Ninkii xiniyaas ku hayaa waxba yuu meelaha ka soo hanhaanjabine, ragga ha ishor keeno, ragga ha hor yimaado. Kuwii qanimadooda iyo waxaa weeye hubkooda laga furtay baa hadli waaye. Wiil yaroo $70 geysay dee wejigu ku hadlayaan la yaabanahay ba anugu. Yaa naagahoodii carruurahooda ay u iman waayeen kuwii horay uga tirsanaa ee aaday ee Gufur ka mid ahaa, naagahoodii carruurahoodii bay u iman waayeen. Ninka haddeer aaday wejigu ku biiranaya miyaa garanaysaan?
Dhammaantood waxaan arkayay dad meelaha isku soo sawiraya Oog iyo meelaha oo Ceegaag baan ka tagnay. Waxaan leeyahay dadka alle Ceegaag baan ka tagnay waa dadkiina Cambaashe la socday, weligood la socday, waa kuwii weligood la socday. Annagoo qolada reer Saxaaq waxaan ka doonaynay yaradkii iyo xoolihii. Waxaan loo arkinay dad nagala maqan yihiin dumarkoo kale. Hadday naf hayaan carruurahoodii berigii hore ay ka carareen bay u iman lahaayeen. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka dhulka jooga waa inay ogaadaan inay Oog ciidanka weligii la socday Somaliland ay ahaayeen. Kuwale waxbaan soo qabanayaana waxaan u arkaa dee weligood wixii Somaliland loogu sheekeynaya, dadka shacabka Somaliland loogu sheekeynaya lalahaa ictiraaf baynu helaynaa, in maantana wixii un loogu sheekaynayo. Nin sanad ka hor naga tegay bay leeyihiin war saxaafadeed maanta laga qabanaya, dadka shacabka Somaliland loogu qabanaya. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sidaa ogaada.
Dadka ka soo hadlaya meelaha baxsiga iyo meelaha wareegtada raadinaya, warkooda dee waxay la tahay ummaddu inaysan wax ka soo qaad inuusan lahayn wada aragto. Ciday matalaan iyo ciday la tashadaan iyo ay warbixin kala qaadanayaan iyo meel ay ka tagaan iyo waxay yihiin midna war looma hayo, lamana ogaa, mana jiraan. Waana dad markii horeba ka mid ahaayoo dee calaqaa bartay oo la joogay kana mid ahaa, innagana aynaan ogeyn oo inagu dhex iska ahaa. Dee magaranaysaa beerka jeclaxayda jecliyo aan waxba ku shaqaysnayn. Ceegaagna kama tegin, jiidana kamay tegin.
Soomaaliyeed ama ummadda reer SSC Khaatumo aan u caddaynanaa dhammaan meel kastay joogaan degmada Ceegaag inaan qof Somaliland aaday iyo mid hadda raba inuu aado midna uusan joogin. Waxaan u caddaynaynaa dadka ka soo hadlaya meelaha ciyaallada yarar ee isku soo sawiraya dadkii ay horey u haysteen ee cid aadayna aysan jirin, ee saxaafad xumo iyo uga jeeda in magaaladaasa Somaliland wax naga aaday iyo wax naga aadi doonaa midna inaysan jirin. Waxaasoo calana oo Khaatumo iyo Puntland ka
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.